Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaah baa mahad iska leh caafimaadkeena siiyey, nicmadena siiyey, amnigeena siiyey. Waxaan halkan ku wada joognaa saadiintii deegaanka, dadkii intooda ugu muhiimsaneed. Waxaan doonaynaa insha allahu tacaala inaan fariin u diro deegaankii iyo shacabkiiba. Marka haddii ilaah yiraahdo, waxaan doonaya inaan kusoo dhaweey mikrofoonka Suldaan Cabdiraxmaan Dowlane Rafle. Suldaan, soo dhowow, baaraka Allah fiik.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi watanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Waan dhowahay, waxaanan jeclahay inaan ka hadlo dhibaatada ka jirta dowladda deegaanka Soomaalida maamulkeeda. Xaqiiqda marka la gaadho, maamulka Mustafa wuxuu hayay 7 sano ayuu hayay. 7daas sano waxaa weye.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, dibadbaxyada waaweyn ay dhigayaan shacabka deegaanka ay uga soo horjeedaan tallaabadii aadka u cuslayd u qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee lagu tilmaamay in ahayd gebi ahaanba mid awrkacsi ah iyo gebi ahaanba mid ah iska horkeenida bulshada dowlad deegaanka Soomaalida oo weli qalalaaseedii uu ka taagan yahay gobollada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiyo oo degmooyinka la ansixiyey ee khilaafka keenay ay isku haystaan, oo ah degmada Bohosha ama Cobol oo ku taala gobolka Erara, ayay hadda dagaal ka soconayaan. Laba maleeshiya beelood ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Durba waxaa bilowday isqabqabsiga iyo dagaalka ay beeluhu deegaanadii madaxweynuhu baarlamaanka ka ansixiyey ee khilaafka keenay ay durba ay isku haystaan. Xaalka deegaanka Soomaalida ayaana aada u culus. Ciidamo badan ayayna dowladda u daabulaysaa goobaha ay durba sida hordhaca ay ka bilowda isku dhacyada beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ugu kala jabay arrintan, iyadoo dowladdu ay awood ku maquunisay xildhibaanadii diiday, kuwo badanna xabsiga loo dhaadhiciyey. Waa baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Itoobiyana odayaashii ku shirayey ee dowladda ka soo horjeeday ayaa wacad ku maray inay xilka ka xayuumanayaan Mustafa Maxamed Cumar, iyagiyo dowladda federaalka Itoobiyana ay u socdaan wadahadal gebi ahaanba xaaladda deegaanka Soomaalida lagu faragelinayo. Marba marka ka dambaysana waxaa isa soo taraysa colaadda lagaga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka, iyadoo ugu yaraan 7 gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida laga qaadacay barnaamijka uu madaxweynuhu uu ka ansixiyey baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale gobolka Tigray weli xaaladiisu way cakiran tahay. Xogaga TPLF dagaalkii iyo duulaankii ayay ka wadaan gobolka Raaya. Qax weyn ayaa halkaasi ka taga, bulshadii halkaasi ku dhaqnayd ayaana weli sii wada dibadbaxyada ay uga soo horjeedaan ciidamada Tigray ee dhulkaasi galaya qabsanayana. Dowladda federaalka Itoobiya ayaan weli ka jawaabin baaqi ka soo yeedhay shacabka Raaya ee ahayd inay xogaga Tigrayga laga soo gaadhay intayna guud ahaanba gobolka gacanta ku dhigin. Dowladda Abiy Axmed ayaana cabsi weyn ka muujinaysa gebi ahaanba dagaal ay la gashay ciidamada Tigrayga ee qaaday tallaabada militari ay ku doonayeen deegaanadii ka maqnaa inay gebi ahaanba ay gacantooda ay soo geliyaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamed ayaa gaadhay dalka Jabuuti, isagoo kadibna usii socon doona dhanka iyo Addis Ababa iyo caasimadda dalka Itoobiya. Itoobiya Soomaaliya ayaa ka wada hadli doona baa laleeyahay gebi ahaanba dhanka badda oo Itoobiya ay si weyn ay u doorbidayso, gebi ahaanna ay ku celcelinayso inay heshiiska MOU-da ay soo celin doonto, Somalilandna ay heshiis la geli doonto. Iyadoo dowladda Soomaaliya arrintaas ka duulaysa ayay doonaysaa inay Itoobiya ay wax un ay ku qanciso, gebi ahaanba arrintaasi ay kaga baaqsanayso. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijkii sheergalaya meel fogna gaadhsiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Erara ee dowlad deegaanka Soomaalida durbo waxaa ka bilowday dagaal culus oo u dhexeey laba maleeshiya oo kasoo kala jeeda degmooyinka hadda ay dowladdu magacowday, sida degmada Cobol ama Bohol ee deegaankaasi ku yaala, oo ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay u ansixisay beel ka mid a beelaha halkaasi dega, ayay gebi ahaanba beeshii kale weerar xooggan ku qaaday.
Ciidamana dul dejisay maleeshiya beelad ay ku sheegeen inayna cagta soo saari karin gebi ahaanba deegaanadan loo ansixiyay beesha kale. Halkaasi waxaa ka bilowday dagaal beelada u dhexay. Sidoo kale dhalinyarada deegaanka Soomaalida ayaa abaabul badan wada, kuwa ayaa wacad ku maray inay duurka gali doonaan, diriiri doonaan, dagaalkii dowladda lagula jiran ay dib u soo celin doonaan. Gebi ahaana xaalka deegaanka Soomaalida ayaa u muuqda mid aan baraka lahayn. Mustafa Maxamed Cumarna wax xal ah uma hayo gebi ahaanba shacabkan qayliyaya inuu ka laabto. Arrintaana waxay ku xidhan tahay dowladda federaalka oo si toosa barnaamijkan usoo faragelisa. Weli waxaa soconaya dacwadaha iyo gebi ahaanba sidii loo baajin lahaa dagaal gebi ahaanba mar kale deegaanka Soomaalida ay jimhado uga dilaacaan, maadaama gobollada Afdheer, Nogoba, Erara, Liibaan, Shabeelle, Doolo, Faafan iyo deegaano kaleeto badan baa looga dhawaaqay in aan la aqbali karin waxa socda, laysna difaaci doono. Meelo ka mid ahna hadda jidadku dhammaanba way ay xidhan yihiin. Deegaanka Soomaalida ayaana maalmaha soo socda laga rajeynaya inuu weji kala yeesho, ama Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha deegaanka ay dowladda federaalku ay soo fargeliso, ay meesha dhaafiso, ama gebi ahaanba laga laabto wixii dhacay oo ah deegaameyn aad u tiro badan oon la aqbali karin. Gobollada la ansixiyey sida gobolka loogu magacdaray Dig oo ahaa gobol ka go-aya gobolka Jarar ayaa weli khilaaf ka taagan yahay goobta ay caasimaddu noqon doonto, iyadoo dadku ay leeyihiin Dig iyo Awaare mid unbay noqon doontaa meesha, kooxo kalena ay leeyihiin hadday Gaashaamo noqon weydo annagu dabka ayaan qaadanaynaa, waan dagaalami doonaa, dirir baana ka xigna. Sidoo kale gobolka Shabeelle gobolka ka go-ay ee ah Qalaf ayaa iyadana weli ay doodi ka taagan tahay cidda majoritiga iyo minoritiga noqon doonta. Dowladdu deegaanadii magacooday meel la dejiya ayaa la laaya. Gobolka ee laga jaray Liibaan ee loogu magacdaray Guradhaamore ayaa asna inkastoo shacabka halkaasi si weyn usoo dhaweeyeen, haddana dadkii deegaankaasi way ku kala qaybsameen. Mustafa ayaana deegaankii qori dab aha la dhex wareegaya, waana xaaladda deegaanka Soomaalida oo marba marka ka dambaysa kasi daraysa. Sidoo kale isla Addisaba waxaa ka soconaya barnaamij looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka. Suldaanka guud ee beesha Jidwaaqa iyo ugaasyo badan oo kasoo kala jeeda dowlad deegaanka Soomaalida waa Suldaan Bade ayaa ku shiray Addisaba, waxayna sheegeen inaynay deegaankii ku laaban doonin ilaa ay deegaanka Soomaalida ay dowladda federaalku ay tallaabo ka qaado waxyaabaha soconay. Suldaanka oo shirka shirguddoon halkaasi ku hogaaminayay ugaasyada iyo garaadada iyo suldaamada ayaa dhammaantood isku raacay inay deegaanku ay dadku sii wadaan dibadbaxyada looga soo horjeedo Mustafa si ay gebi ahaanba xaalka xal loogu helo deegaanka Soomaalida. Ayuuna qalalaasuhu ilaa maalinimadii shalay ilaa waqtigan aynu hadlayno uu si weyn uga taagan yahay. Dhanka ayaa haddaan tagno gobolka Tigray, ciidamada loo yaqaana TDF ee deegaanka Tigray weli waxay sii wadaan howlgalladii ballaadhnaa ee ay ku wadeen gobolka Raaya, ayna ku doonayeen inay qabsadaan. Saacadba saacadda ka dambaysana ciidamadan waxaa la sheegay inay deegaano hor la gaadhayaan. Hase yeeshee qowmiyadda Axmaarada oo halkaasi ku badnayd ayaa qax bilowday, ay ka qaxaysay ciidanka Tigray inay dhibaateeyaan. Sida ay tahay haddana Axmaaradu waxay dhigaysaa dibadbaxyo waaweyn oy leedahay ciidamadaasi haddaan laga gaadhin dadka deegaankaasi waa ay dhibaateyn karaan. Dowladda federaalka ayaana ku daawanaysa. Abiy Axmed uu isku dayay dhowr jeer inuu ciidamadaasi ka hortago ayaa gebi ahaanba ku guuldaraystay, waxaana looga digay ciidankiisu inay gobolkaas ay ka difaacaan TPLF ama xabad ay ku ridaan Tigray. Hadday xabaddaasi ku ridaanna inuu dalku weji kala geli doono, hanjabaadii Eritrea iyo Tigrayguna ay dhab noqon doonto ay lahaayeen hadday xabad inagu soo dhacdo waxaanu ka qadayn doonaa Addis Ababa. Wuxuu dagaalku noqon doonaa mid gebi ahaanba ee dalka Itoobiya isbeddel weyn ka dhaliya, waana buuqii iyo siyaasaddii cuslayd maalmihii ugu dambeysayba taagnayd oo mar kale aada moodid inay gobolkaasi si weyn loogu kala bixi doono. Qodobkeenna ugu dambeeya, Beled Xaawo weli xaaladeeda way cakirata. Leeshiyada kala taageeraysa Axmed Madoobe iyo Cabdirasiid Jaran ayaa halkaasi si weyn hubka culus ugu daabulay. Xaalka ayaana aada u adag, dadka deegaanka ayaana dareemaya cabsi weyn. Gabi ahaana waxgaradkii gobolka Gedo ayaa ku guuldaraystay inay xal waaro u helaan magaalada Beled Xaawo. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa sidoo kale maanta ka ambabaxay Muqdisho, wuxuuna tegay caasimadda dalka Jabuuti, halkaas oo kulan kula yeelan doona madaxweynaha dalka Jabuuti oo martiqaadka iska laha xaaladda iyo mandiqada Geeska Afrika waxa ka taagan ay ka wada hadli doonaan. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya inuu madaxweynaha Soomaaliya uu Addis Ababa gaari doono si ay kulan u yeeshaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo lagu sheegay inuu yahay ninka mandiqada colaada gelinaya ama Geeska Afrika doonaya inuu dagaal ka qarxo aan la mahdinin oo ilaa badaha gaadhaya. Xasan ayaana la garanaynin sida uu Addis Ababa ku tegi doono, maadaama horey uu heshiisyo ula soo galay Dalalka Masar iyo Turkiga oo dhammaan ahaa qodobo si weyn uga soo horjeeday dalka Etoobiya tegitaankooda dhanka badda. Sii sheergaraya barnaamijka. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.